Guddigii isku xilqaantay daminta colaadii u dhaxaysa beelaha ka soo jeeda deegaamada Buuhoodle, Qorulugud iyo Coodane oo isugu jirtay salaadiin, cuqaal iyo waxgarad ayaa shir jaraa'id oo ay xalay ku qabteen Hotel City Plaza waxa ay kaga warrameen kulamadii ay la yeesheen guddigii kale ee ka socday dhinaca Buuhoodle, islamarkaana ay isla gaadheen heshiis hordhaca oo ka kooban lix qodob. Maayir ku-xigeenkii hore ee degmada Bur, Axmed Cabdi Falay, ayaa isagoo halkaasi ka akhriyey qodobada heshiiska ee ay isla gaadheen labada dhinac.
Haddii aanu nahay labada beelood ee Dhulbahante iyo Habar Jeclo oo isugu yimi shaqaaqadii ka taagnay deegaamada Buuhoodle iyo deegaanka Qorulugud, waxa ay ku heshiiyeen qodobada hoos ku qoran. 1, nabadgelyo caam ah iyo xabad joojin buuxda. 2, waxaa loo dhaariyey nabadgelyadaas iyo xabad joojinta 42 ergey oo ka kooban labada beelood. Lambar 3, waxaa la isla qaatay gogoldhig nabadeed oo ay dhigi doonto beesha Habar Jeclo. Lambar 4, madasha shirka labaad ka dhacaya ee gogosha la dhigaya inay noqoto deegaanka Coodanle. Muddada la qaatay ee lagu ballamay in laysugu yimaado waa 2 bilood oo ka bilaabmaya 20-ka bisha labaad. Xilliga dambe ay dhammaanayso ama laysugu iman doono deegaanka Coodanle waa 20-ka bisha afraad 2014-ka. Lambar 6, in la sameeyo wacyigelin nabadgelyo. Salaadiinta goobjoogayaasha ahaa ee go'aamada shirka gaadhay waa afar suldaan, laba garaad iyo laba suldaan. 1, Suldaan Maxamuud Guuleed Mire. 2, Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen Nuur Cali, Garaad Saleebaan Buraale Aadan iyo Garaad Cabdilaahi Garaad Soofe.
Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen ayaa isaguna tilmaamay muhiimadda ay nabaddu u leedahay bulshada, waxaana ka mid ah hadalkiisii.
Sida ay runtu tahay, nabaddaa noo qabsoontay maanta ee aanu halkaa ka soo xidhnay oo lagu soo guulaystay, oo siday runtu tahay qodobadoodiina caawa laydiin akhriyi doono, oo ah qodobadii nabad xidhidda oo ay ka dambayso in laysku waajaho nabadda lafteedii oo laysugu yimaado oo wixii beeluhu kala tirsanayeen iyo turxaan bixintii iyo walaalayntii ay dambayso. Laakiin tani ay tahay nabad caama oo la xidhay, xabad joojin iyo in wacyigelin fara badan la sameeyo. Qodobada wixii kale kulli qoraalkay ku yaallaan oo aan u dhaafayaa, rag badan oo kale oo odayaalina way hadli doonaan. Waxaan markaas soo jeedinayaa anigu beelaha halkaasi dega ee beelaha Habar Jeclo iyo Dhulbahantee, guda iyo dibad meelay joogaanba, in nabaddaa maanta la soo xidhay laga wada shaqeeyo oo la ilaaliyo. Waayo TV-gan ama miidiyuhu wuxuu keliyuhu ka dawan yahay inuu meel kasta oo fog warka geeyo oo uu warkani meel dheer ku dhaco. Waxaan markaa leeyahay ummaddu in badan baa dhibku halkaa ka taagnaa. Dadkaanu halkaa ugu tagnay waxay ahayn dad nabadgelyada u baahan oo siday runtu tahay danaynaya oo aad iyo aad iyo aada ugu ooman ayay ahaayeen. Dadka qurbaa joogaa nabadgelyo uma oomana, dadka magaalooyinka waaweyn joogaa nabadgelyo uma oomana, laakiin ninka xuduudka ama halkaa layska gala degan ama tuulooyinkaa layskaga soo dhawaado degani waxa uu aad iyo aad iyo aada ugu oomanaa nabadgelyo wax la yidhaha inuu helo.
Shirkan jaraa'id ayaa waxaa kaloo ka hadlay xubno isugu jira salaadiin, cuqaal iyo waxgarad, kuwaasoo dhammaantood sheegay inay soo dhoweynayaan heshiiska nabadda. Guddigan ayaa dadaal weyn ugu jirta sidii loo dhammaystiri lahaa xiisadda colaadda ee ku soo noqnoqonaysa deegaamadaasi. Kayse Axmed Dagaale, Horn Cable TV, Burco.